Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xalay kulan saacado badan qaatay ku yeeshay khadka telefoonka, iyagoo ka wada hadlay muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay waqti xileedka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadalladan xalay khadka telefoonka ku dhex maray shanta madaxweyne ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo muddooyinkan waday dadaalla xal ugu raadinayay ismariwaa ee ka taagan arrimaha doorashada, kadib wadahadallo si kala gaargaara uula yeeshay madaxweynayaashan. Kulankii xalay dhex maray madaxda dowlad goboleedyada oo horey arrimaha doorashada iskugu khilaafsanaa ayaa la sheegay inuu abuuray isku soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Warar kale oo aan ka helnay ilaa ku dhow madaxweynayaashan ayaa sheegaya in dhammaadka bishaan ay suurtagal tahay in madaxweynayaashan maamul goboleedyada ay iskugu yimaadaan shir oo laga yaabo inuu ka dhaca magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, inkastoo aan si rasmi ah la iskugu raacin goobta sida rasmiga uga dhacay shirkan. Sidoo kale waxaa jira dadaal xoog leh uu kala dabqaadis ay wadaan beesha caalamka, kaasoo horseed uu ka yahay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, si guul looga gaara xalinta caqabadaha taagan ee doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in shalay ay soo gebangabaysay kulamo muddo toddobaadaa socday, kuwaasoo ay la qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, loogana hadlayay si xal looga gaaro muranka doorashada hareeyey. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa uu yahay mid cirka isku shareerayo, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ay dhaqan geli waayeen heshiiskii sanadkii hore laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya.